Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay casho sharaf loo sameeyey kooxda Som United, kuwaasi oo Soomaaliya u jooga inay kor u qaadaan ciyaaraha iyo weliba sidoo kale isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu u sameysay kooxda Som United ee dalka Sweden oo Muqdisho u jooga ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kooxda Som United iyo maamulkooda uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan ka qayb qaadashada soo celinta ciyaaraha dalka iyo isdhexgalka bulshada, wuxuuna sheegay in qurbad joogta ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay ka qayb qaadashada dib u soo nooleynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoona wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku ammaanay dardargelinta horumarinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa munaasabadda ka sheegtay in casho sharafta ay u sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden oo dalka u yimid horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada.
Waa ka duwan tahay habeenadii kale ay martida noo ahaayeen, cayaartoydii ay imaanayeen, tiimkan Bashiir Jeeyo iyo kooxdan reer Sweden, waayo ra-iisul wasaaraha habeenadii wuxuu sameeyaa kormeer uu ku sameeyo xaafadaha ama degmooyinka 17-ka degmo. Nasiib waxaa u hesheen qayb ka mida kormeerkiisa inuu hoteelka Maka Almukarama idinkugu soo leexdo si sahal ah. Kama aadan filaynin, laakiin joogistooda iyo howlahooda iyo ciyaarahooda waad la socotaa, warbixin joogtaan kaa siinayay. Annagana waxay noo tahay wasaarad ahaan iyo xiriir kubad cag ahaan dowladda fursad aada muhiim u ah.
Bashiir Cilmi Maxamed, madaxa wafdiga ka socda Som United, ayaa isna ka mahad celiyey casho sharafta. Waxa uu sidoo kale uu ballan qaaday in ay badin doonaan socdaallada ay ku imanayaan dalka si ay u dhiirigeliyaan horumarka ciyaaraha dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed.
Runtii caaway waxay nala noqotay lama filaan, lama filaan farxad leh ayay nala noqotay, taasoo ah annagoo casho caadi iska heyno midii isboortiga ah in uu noo yimaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxay noo ahayd runtii lama filaan farxad leh noo ahayd, waana aadaan ugu faraxsannahay ra-iisul wasaare inaa casho gaaban oo aan aada loogu talagelin oo isboortigu isaga sheekaysan inay nagala soo qayb gashay. Taas waxay ku tusaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu u bisil yahay goob kasta oo magaalada ka mid ah in uu kaga qaybgeli karo waxyaabaha socda oo dhan, gaar ahaanna isboortiga. Waxaan u jeednaa ra-iisul wasaare inuu noo siiyey qiimo gaar ah, ayadoo habeena oo magaalada bartamaheeda aan joogno, dadkuna qaarna aysan filayn inuu noogu yimaado. Waa aadaan kaga mahadcelinay.
Munaasabadda casho sharafta ah oo lagu qabtay Hotel Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Soomaaliya, Cabdiqani Siciid Carab, Bashiir Cilmi Maxamed oo ah madaxa wafdiga kooxda Som United, iyo dhammaan sidoo kale ciyaartooyada kooxda ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.